Oo yahay maxaa la dhihi jiray.
Without the trust.
Standard methodology.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka labaad ee kaabayaasha tayada qaranka, kaasi oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho. Shirkan oo ay soo agaasintay Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowlad goboleedyada ee dhanka ganacsiga, madax ka socotay dowladda dhexe, kuwa ka socday beesha caalamka, cilmi baarayaal iyo khubro kale. Intuu socday shirkan ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo cilmi baaris ay soo jeediyeen khubradii shirkan ka qayb galay, iyagoona sidoo kale shirkan looga hadlay muhiimadda tayada badeecadaha dibadda ka imaanaya in la hubiyo iyo sidii Soomaalidu ay u xoojin lahayd wax soo saarka gudaha dalka, loona gaari lahaa suuq caalami ah, iyadoona la helayo aqoonsi iyo shahaadooyin fududeynaya suuqgeynta kheyraadka dihan dalkeena. Madaxda kala duwan ee ka socday dowlad goboleedyada ee shirkan ka qayb galay ayaa soo dhaweeyey in dowladdu ay muhiimad gaara siiso sidii loo hubin lahaa tayada badeecadaha dalka soo galaya iyo kuwa ka dhoofaya, taasi oo muhiimad gaara u leh xoojinta ganacsiga dalka.
Oo ah shirweynihii labaad ee kaabayaasha tayada qaranka, iyadoo halkudhig ka dhigtay "Tayadu waa baasaboorka ganacsiga". Aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adda. Waa tallaabo istiraatiiji ah oo waxtar u leh mustaqbalka ganacsiga iyo warshadaha dalka.
Kan dal ahaan marka la yidhaahdo, marka ugu horeysa waxaan standardka la yidhaahdo ama tayada qiimeynta loo sameynaya, waxaa ugu muhiimsan ay sameyn doontaa waxay tahay shuruuc lagu xayndaabi doono ama lagu xanibi doono tayada waxa aan sameyneyno iyo badqabka qofka hadhow consumerka ugu dambeeya ama qofka isticmaalaya waxa gaarayahay tayadiisu in xayndaab loo sameeyo ama xeerar xadidaya loo sameeyo ayaa horta marka hore ugu muhiimsan.
Waajibaadka guud ee hay'adda tayadhowrka qaranka, sida loo hubin lahaa in dawada iyo raashinka iyo dhammaan badeecadaha oo dhan ay yihiin kuwo tayo leh. Waxay u baahan yihiin in from production site, meesha laga soo saarayo, iyo haddii lasoo dejinayo oo import ay yihiin, meelaha laga soo dejinayo waddanka kasoo galayaan, dekedaha, kastamyada dhulka, meel kastoo ay dhulka kasoo galayaan, diyaaradaha, garoomada ku diyaarad ku imaanaya, in dhammaan lagu hubiyo halkaas, shahaadooyinkoodii waddamada ay kasoo baxeen la hubiyo, halkaasna mar labaad lagu jagareeyo haddana.
Maxaa keenay in xoolaha la siiyo daawo? Xoolaha in daawo la siiyo wax iska imaadeen ma aho, wax mataqaanaa meel cidlaa kasoo baxay maaha. Ujeedooyina loo siiyaa. Ujeedooyinka loo siiyo sax iyo khaladba way iskugu jiraan ujeedooyinka loo siiyo, laakiin waxaan isugu soo aruurinaynaa, waan kusoo koobaynaa, afar ujeedo unbaa loo siiyaa. Mid waxa waaye xoolaha jiran, marka waxa waaye waa lagu daaweynaya, waa ujeedo rasmi ah oo de mataqaanaa meeshii loogu talagalay ah, sida dadkaba loo daaweeyo xoolahana in loo daaweeyo. Mushkilada marka maxaa waaye in laga ilaaliyo in laga badiye dooskii ama mataqaanaa intii loogu talagalay kuuradii aan la dhaafin. Tan labaad ee loo isticmaala waxa waaye qofkii xoolo dhaqa xoolaha u joogo, xoolahana de kuwii aan xoolaha u naqaanay ariga iyo geela iyo looda ha ahaadaan ama ha ahaadaan digaag ama dooro, qof walba si u yaqaano, ama ha noqoto kalluun iyo qofkii mataqaana hadda kalluun beeranaya barkada iyo waxle. Marka wixii uu xoolihii u haystay noocay rabaan ha ahaadaan, xoolooyinkaa kala duwan.
Xogayaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Guuleed Maxamed Rashiid, oo shirkan gabagabadii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka hay-ad ahaan ay door muhiima ka qaadanayaan hubinta tayada badeecadaha dalka soo galaya, isagoona dadweynaha Soomaaliyeed xasuusiyey in ay hubin karaan shay kastoo ay soo iibsadaan taariikhdiisa, haddii ay gacantooda soo gasho kuwa dhacsanna ay u furan tahay in ay hay-adda kusoo wargeliyaan si tillaabo sharci waafaqsan looga qaado halka badeecadaas dalka soo gelisay.
Wax dhaba in la sameeyo dhabna waaba ahaydba. Su-aasha marka waxa waaye, xoolaha la baarahayo haddii maanta mid la duro oo daawadii la siiyo, kadibna mid kale 6 bilood kadib ay ka dhammaato, haddii lagu yidhaahdo xoolahan waa la duray, laakiin timekii u dhexeeyey midna uu fresh cusub yahay, midna waqti uu qaato, waxaa suurtagala neef daawadii la siiyey inaa ka weydo hilibkiisii, wixii ku har loo baaqaya result loo yaqaano. Kan cusubna marka si loo kala saaro runta aad bay u adag tahay. Waxaa kaloo muhiima raba inaan dhegteen aan ku shubo waxa weeye, antibiotica waa chemical waaye. Chemicada looma isticmaalo oo keliya waxaan la yidhaahdo tallaal ama daawo looma isticmaalo, beeraha loo isticmaalaa, Raashinkaa loo isticmaalaa, kaneecada lagu buufiyaa, DDT waa maqasheena u marinhayaa. Ayada laftigeeda markii la qaato oo daawo aada buufiso, beer aad buufiso, biyaha markii roob uu do-o in yar baa ku harhaya, maxay tii sheeg, beertii, laakiin inta kale waxay gelahayn meelaha la cabo, water source waxa loo yaqaano ama water pollution waxa loo yaqaano ku imaan doonaan. Waxaana suuragal markaasi in malaygaas cuna daawadaasi sumaysan, dadka cuna in kansarka ay qaadaan. Marka lafteeda khatartaas ay yeeli kartaa.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.